Hagaag, guddoomiye, JWXO waxay dagaal khadhaar kula jirtay muddo 23 sano dowladda Ethiopia oo hogaaminaysay jabhaddii ama xukuumaddii EPRDF, uguna tuweynay jabhadda TPLF oo hadda dagaal kula jirta dowladdan Ethiopia uu hogaaminayo Abiy Axmed. Haddaba heshiiska JWXO iyo Ethiopia dhex maray halganka ma horukac buu u sababay mise hoos u dhac?
Horukac buu u sababay. Taariikhda markii koowaad hadda waa saddex, waxa weeyaan hadda ilaa muddo 2 sana shacabka Soomaaliyeed waa meesha keliya ee muxuu ah nabadda ahayd weeye, oo shacabka Soomaaliyeed cadaadiska lagu haya laga qaaday, si nabadgelya u joogaan. Heshiiskaasaa keenay, heshiiskii ONLF dowladda Ethiopia ayaa keenay. Dowladda Ethiopiana waa ka faa'iido, waxa weeye waa gobolka keliya ee dhib hadda ka haysan weeye. Ma la xalin runtii, su-aalihii waa taagan yihiin dagaalka keenay. Dee heshiiskii bay ka mid tahay guddigii in la dhisaa ahayd lama dhisin. Waxa weeyaan waa su-aal taagan weye, laakiin hadda si nabadgelya ah waa meesha keliya fiyo weeye. Taa waa hal faa'iido weeye. Midda labaadna waxa weeyaan oo ayadana faa'iido leh, waxa weeye maanta ONLF waxay ka mid tahay xisbiyada waaweyn ee dalkan lagala tashanaya arrimihiisa oo mustaqbalka Ethiopia wax ka qaybgaraynaya, oo muxuu ahaa wadahadalka soo socda iyo mustaqbalka dadkan iyo yacni cudwi muhiim ah oo tashiga ka mida weeye oo aan la yarsan karin. Waxaana waxaa keenaya macnaha ONLF maaha waxa lala hadlay, waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Dhulka Ethiopia marka saddex loo qaybiya annaga iskale, waxa weye khayraadka ugu badan, waa meesha keliya adduunka la hubo shidaal inuu ku jiro oo gaas ku jiro, waa dhulka ugu xoolo badan weye, waa dhulka ugu beer waaweyn weye. Marka waa meel yacni asad ahaan waa dhulka Ethiopia marinadeeda adduunka ay u martay kuwa ugu badan weeye, uguna sahlan weeye. Marka muhiimadda shacabka Soomaaliyeed wuu sii kordhaya, waana la ogaanaya yani qiimaha uu leeyahay Geeska Afrika ka leeyahay. Marka faa'iidooyinka kulli waxa keenaya waxa weeye nabadii meesha ka dhalatay in la isweydiiyey. Marka muxuu Soomaalidu maxay kaalintay ka ciyaari kartaa muxuu ahaa deegaanka Geeska Afrika? Soomaaliya maxay ka ciyaari kartaa? Ethiopia maxay ka ciyaari kartaa? Djibouti maxay ka ciyaari kartaa? Kenya maxay ka ciyaari kartaa? Marka waxa waa key stakeholder weeye dadka Soomaalidu in ururkoodan u tahay qadiyadoodana waxa weeye waa frontline avant-garde weeye. Annaga shacabka u mathalayna codkooda, codka saxda ee keliya ee xaqooda sheegayaan, cidna ka cabsanayn wey, Ilaahay iyo abuurtay mooge u taagan xaquuqda shacabka inuu raadiyo. Waxaana maanta faa'iido leh inaan ku xirnayn asaasayaashii. Oo anagu maanta haddii wax igu dhacaan ama si aan la timaado, waxa weeye boqolaal kun oo muxuu ahaa dhalinyaro iyo gabdhihii wiilalla iyo shacabka Soomaaliyeed oo wixii aan wadnay aaminsan baa u taagan. Marka qadiyada hadda la seexin kara maaha, guushaan gaarno taasa ka mid ah. Yani qadiyadda shacabkaa iska, shacabkaa yeeshay, shacabkaa iskale.
Maasha Allah.
Waad arkaysa xafladaha ilaa Australia, ilaa Alaska, Maraykanka, ilaa muxuu Koonfur Africa, adduunka dacladiisa waxaa dhalinyaro kacaya ee dhaanteynaya taagan waxay aaminsan yihiin wey. Marka waa movement shacab weye, maaha shakhsiyaad maaha maanta, yani afar lixdii nin asaasay maanta maaha. Marka hadda anagana looma baahnaba in waqtigaan seexan lahayn baa la joogaa.
Hagaag, maasha Allah weeye. Haddii uu horudhac sababay heshiiskii Etoobiya iyo JWXO, maxaa ka fulay, gudoomiye?
Waxaa ka fulay in nabadda ay dhacdo, horta labada qoloba isbadbaadiso. Dowladda Itoobiyana haddana mana xirayso, lamana xabadna laguma dhufanayso. Sidoo kale anaguna xabad lama dhacayno. Waa kow qodobka wuu hirgalay. Siyaasiyan maanta anigu hadda Addis joogaa, si xoraan u hadlayaa, waxa weyn doodaha xisbigaan ka qayb galayaa. Marka siyaasiyan boqolkiiba waxaan odhan karnaa adigu ilaa 40 yani xorriyad inaan xaq u lehna, si xorayna siyaasadana wadano, taa iyadana waxbaa ka hirgalay. Waxyaabahan ka hirgelin waxaa weeyaan filashada la filayey dastuurka Etoobiya sida uu qorayo in si dimuqraadi ah dalkan ay doorasho xora uga dhacdo, shacabkuna ay waxay doonaan ay doortaan, taas kuwa su-aal baa saaran. Laakiin qodobka ugu muhiimsanaa oo qodobka saddexaad ahaa oo ahaa in guddi wadajira la saaro oo la isla meel dhigo, laga gorgortamo wixii keenay dagaalkan muddada dheer socday ee aan joogsiga lahayn ilaa qarnigii 19aad ilaa hadda socda qarniga 20aad iyo 21aad. Tii ayada ahayd weli ma socon ilaa hadda, weli dowladda Etoobiya kama socon inay guddi rasmi ah wada hadalkaa furta saarto. Waana asalka heshiiskaan galnay kaasaa ah.
Haddana waayo arrintaa la xallin isku ma waarayo. Waayo waxa weeye dadka waxay u dhinteen, boqolaalka kun u dhimatay, weli lagama jawaabin. Marka taa way taagan tahay.
Hagaag, hadda JWXO maxay qabataa, guddoomiye?
JWXO howlo badan bay haysaa, way ka mid tahay in maaragtay diblomaasiyad bay haysaa, waxay haysaa abaabul, wacyigelin bay haysaa shacabka Soomaaliyeed inay maaragtay midnimadiisa ka shaqeyso, moralkooda kor u qaado, dhibaatooyinka ku dhacay ee adduunka la qaybsatay dowladda Etoobiya, way ka mid tahay abaaraha, sicir bararka, colaadaha geesaha kaga furan. Waxay kaloo haysaa maaragtay wadaxaajood ay la gelayso dowladda Etoobiya iyo hay'adaha badan oo kala duwan ee annaga nolosha saameeya, diblomaasiyadda ay ka ciyaaraysa Geeska Afrika. Waxay kaloo haysaa muxuu ahaa in qowmiyadaha Etoobiya kala duwan cilaaqaad saaxiibtinimo la abuurayso. Dad badan oo sidan oo kale dhibaataysan baa jira oo inay abuurayso. Adduunku waxa weeye xulufo iyo iskaashi baa lagu socdaa, cid keliya isku filan ma laha. Yani shucuub badan baan isbaranay, isku dannahay, xisbiyo badan baan isku raayanahay, inka waxyaaba ku kala duwannahay. Marka JWXO siyaasiyan hadda u shaqaynaysaa, waxa weye diblomaasiyad baa haysaa, abqaabil baa haysaa, waxay haysaa dhaqaale abuur bay haysaa, waxay haysaa muxuu ahaa wacyigelin baa haysaa adduunka inay u sheegto dhibaatooyinkeenna waxa lagu hayo, hadday noqoto ama muxuu ahaa xagga nolosha, ama ha noqoto xagga amniga, ama ha noqoto xagga muxuu ahaa ganacsiga. Marka JWXO shaqo badan bay haysaa, ma fadhido intaa, waxa weeye way socotaa. Waxay kamid tahay xisbiyada waaweyn ee mucaaradka dalkan ee waxyaaba badan lagala tashanayo, ama ha noqoto muxuu ahaa se Etoobiya mustaqbalkeedu noqonaya, ama ha noqoto xaggee loogu gudbaya dhibaatooyinka Etoobiya ka jira. Marka kaalin waxbay ka ciyaaraysaa yani. Midda labaad, waxay u taagan tahay difaaca xaqa Soomaaliyeed, ama dhul ha noqoto, ama ha noqoto ayahooda, ama ha noqoto xuquuqdooda ay dowladda Etoobiya ku leedahay, ama kuwa ka baxsan ha noqoto. Marka waa xooga koowaad ee codka waa shacabka Soomaaliyeed weye ee masalaya.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenna. Xilligii aad JWXO aas-aasteen idinkoo ah lix dhalinyara iyo maanta oo JWXO ka shaqaynayso shanta qaaradood ee adduunka, adiga oo ka mid ahaa mu'asasadii dhidibada u aasay ururkan, maanta aad tahay guddoomiyaha JWXO, kana xustay sanad guradii goob ka mid a goobaha ugu waaweyn ee populationkii ugu badnaa ama kumanaan jawxiya ay isugu yimideen magaalada Jigjiga, caasimadda ee waddankan. Dareen noocee ah markaas barbar dhigta maalintii dareenkaad qabteen iyo maanta dareenkaagu, farqi noocee ah u dhexeeya?
Waa sidaan horey kuugu sheegay, waa maanta waxa weeyaan waan ka seexan karnaa. Qadiyadan waxa way hirgashay. Boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilal leh oo rag leh oo haween leh ayaa maanta iskale qadiyadan, oo aaminsan shacabkooda ay ka tashigooda, oo diyaar u ah inay u huraan naf iyo maal. Marka yacni waxaa farxad weyn ah markaad aragto meeshaad ka bilowday, saad u dhuudhuumanaysay iyo maanta meeshay marayso. Yani waana laga horeeya. Marar badan baa idhahda warni waad gaabinaysaa, sidaad u gaadhaa ragga kaa horeeya. Marka waa guul weeye, guul xagga shacbiyan iyo xag qalbi ahaanba. Yani runtii wax lagu naaloodo weeye. Waxa weeyaan ujeedadaad leedahay inaad gaadho Ilaahay bay ku xiran tahay, qadarkay ku xiran tahay, dadaalkay ku xiran tahay. Laakiin waxaan aaminsannahay dadkii hanan lahaa, dadkii wada lahaa inay abuuran yihiin maanta oo cabsi naguma jirto. Waagana shub ku aadaamayna maanta ma aha. Wataan kuu sheegaya Pacifica ilaa Atlantica oo adduunka saa ugu soo wareegaysa, calanka JWXO oo ka babanaya. Waxa loo taagan yahayna maaha shaksi maahane, waxa weeyaan waa visionka, waxa weeyaan waa himiladaas shacabka Soomaaliya xaqa ay u leeyihiin ayado ka tashaan adduunka dadkooda oo kale ay ka mid noqdaan, oo aan cadaadis iyo gumaysi iyo la dhibaatayn ay ku jirin, oo nin khayrkooda maalba u soo talinayn ayagoo tashan karaan. Taas himiladaasi ayuu masalaya JWXO masalaysa iyo calankeeda iyo muxuu astaanteeda iyo muxuu ahaa waxay wadato. Marka tii oo dadkii aamineen oo ku socdaan yani waa wax lagu farxo wey, wax lagu farxaa. Ummadda Soomaaliya maanta deegaanka joogta dhammaan way midaysan tahay. Soomaali oo idin laga soo bilaabo Liibaan ilaa City, Soomaalinimadooda ay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin inay xaq leeyihiin, way aaminsan yihiin inay dulman yihiin, waxay aaminsan yihiin inay xaqooda maaragtay u dhiibiyaan si nabadgelyo ah. Ilaa hadda saasay yani marka waa guul wey. Waxaan u arkaa guul siyaasadeed oo runtii dowladda deegaanka Soomaaliya lafteedan ku faanayna, haba iska tabardarnaato, wax badan si ha ka ahaadaan, laakiin ay dowladdaa jirto danteeda u taagan tahay maanta, oo ay madaxweyne leedahay oo ciidan leedahay oo ay leedahay muxuu ahaa nidaam oo wixii aan abuurnay wey. Marka waa ku dhinac waa kaga faanayna inaan totoosino baan rabnaa annaga, ma aha inaan yani marka yani waa guulaha la gaaray ka mid tahay waxa ujeedooyinkooda ku socotay.
Aad iyo aad.
Guulihii shacabka Soomaaliya ka horreeyay ku socdeen. JWXO keliya maaha, WSL halgamayaashii waa ku socdeen, soorayaashii mujaahidiintii WSL baa ku socday, geeshkii baa ku socday 64-tii, muxuu ahaa Nasrullahi baa ku socotay.
Ragii ka horreeya ku socday. Marka waa wax taxan wey. Waxaan annaga meel koran baa saaranahay, waa ummadda way soo socotay, muddo badan bay soo socotay.
Aad iyo aad baad, guddoomiye, umahadsan tahay. Ugu dambayn, bal dardaaranka aad la wadaagayso ama aad u jeedinayso xubnaha, mas-uuliyiinta, taageerayaasha ururka, dhammaan bulshaweynta Soomaalida Ogaadeeniya ee aad la wadaagayso maxay tahay?
Waxaa ciddii abaabulan ee bisil ee midaysan ayaa xaqeeda qaadan karta. Haddii ay idan midoobin oo ujeedadiina aad leedihiin aydan garab istaagin oo danta Soomaaliyeed aydan difaacin, waxba cidna waxba idinma soo wado, cidna waxba idinma siinayso. Marka waa inaad geesinimadaada yeelataan, waa inaad niyad bir la timaadaan, waa inaad iskaashataan, waa inaad quurtaan waktigiina iyo maalkiina si ummadiinu ay u noqoto ummadaha adduunka ula mid noqoto. Waa inaad midoodaan wey. Waxa weeyaan halganku maaha xabad in la rido keliya, waa hal wadan wey. Waxaa ka adag halganka nabadda wey. Halganka nabaddana wuxuu ku samaysmayaa horta inaad bisishaad fahamsanta waxaad rabto, inaad midaysan tahay, inaad u istaagto xaqaaga oo aad qaylsato, waxan anaa iskale, anaa iskale, weligaa anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale. Markaad qabsato ku waa lagu daynayaa, ina waxba fadhi kuguma keenayo. Shucuubta Etoobiya maanta kulligood adoonooda ka hadlaysa oo aqoonyahankii Soomaaliyeed, 2000 oo muxuu ahaa Amxaar, 2000 oo Oromo ah, 2000 oo maxaa oo wada aqoonyahan afar idaacadaha fadhiyo hadlaya. Away aqoonyahankii Soomaaliyeed? Away waxgaradkii Soomaaliyeed? Odayaashoodiiba ordaya, haweenkoodiiba ordaya. Marka ka kaca hurdada oo midooda oo dantiina u istaaga. Soomaaliya haddaan nahay 10% xaqa aan kulen Etoobiya kama haysano, 10% hataa 5 kama haysano. Waa inaad ogaataan waxa idinka maqan, waa inaad shuruucda barataan. Shuruucda Etoobiya inta laga heli karaaba ayaan aan yarayn. Kadib wixii ka badan oo markaa raadsanaysa raadsan. Horta wixii lagu ogolaa sharcigu ma ogola, waa inaad fahamto wey. Marka baraaruga oo kaca, hurdada ka kaca oo midooba, oo kiina haddii wax la yeelo, ama City ha joogo ama ha joogo 100 maayo ha jooge, qofka Soomaaliga markii la xanuujiyo waa dhiigooda kaco wey. Adduunka dadoo kale u dareensan yihiin dantooda u dareema. Etoobiya isbedel baa ka socda, waa dowlad karkaraysa wey. Isbedelkaas waa ka dhalan doona, laakiin qof walba meesha isdhiga unbu isbedelkaa ka faa'iidaya. Haddaad iska aamusaana daawataana, markii talooyin la soo gaaro in laydin keena rabtaan, hadda sidii baa idinku dhacas weli way samayn jiray. Kacaan baa Soomaali kicisaa ilaa 60-kii. Haddaan hore idinku sheego, Xayla Salaasa kacdoonka Soomaalida ciidanku samaystay baa jiray. Mingistu waxaa weeyaan jabadihii Soomaaliya keeneen waa TPLF iyo WSLF iyo OLF iyo muxuu ahaa iyo EPRDF, PLF iyo riday.
Aad iyo aad.
Mar walba hogaamiye walba dowladda Itoobiyana waxaa kacdoon Soomaaliyeed baa iyo dabada u rogay. TPLF waad ogeedeen 23 sano waxaan ogeyn baa kiciyey kacdoonadan kale.
Aad iyo aad.
Marka mar walba kacdoon walba waxa weye Soomaali way karkarisaa, marka dambe nacsiga meel hadda ka istaagtaa. Marka hadda soo baraaruga, indhahana kala qaado. Intaan baan anigu u faray dhammaan xubnaha shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siinayay Radio Xoriyo, gaar ahaana barnaamijka Qubanaha Radio Xoriyo. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Alla.